Daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube, assalaamu calaykum, kuna soo dhowaada muuqaal cusub. Aragtidiisa hore waa mid ku soo jiidanaysa iyo quruxdiisa cajiibka. Gudaha roogga cagaaran, taabashadiisa sixirka waa mid aad jeclaysanaysid. Goolashiisa quruxda badan, caawintiisa iyo ku wareegidda garoonka intuba waxay kaa yeelayaan mid aan sinaba uga shakin tayadiisa cajiibka. Isagu waa Paulo Dybala, jawharada Bianconeri Juventus. Muuqaalkan waxaan maanta ku dul istaagi doonaa nolosha dhaymanka reer Argentiin Paulo Dybala, barbaaristiisii iyo sida uu ku hana qaaday, xiriirkiisa Rihanna, geerida aabihii, shaqsiga uu kaga daydo kubadda cagta, cishqigiisii Barcelona, sababta looga diiday inuu ku biro Inter Milan iyo sirta dabaaldegiisa. Intaa iyo ka badan waxaanu wadajir ugu baran doonaa xubintan oo ka mid ah silsiladaha xaqiiqooyinka xidigaha oo had iyo jeer aad uga barateen bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Fadlan nala daawo muuqaalkan. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Waxa uu ku dhashay Paulo Bruno Exwell Dybala 15-kii bishii Novembar 1993-kii magaalada Logornado ee deegaanka Cordoba ee dalka Argentiin. Waxauu nasabsadaa aabba lagu magacaabo Adolfo Dybala, hooyadiisna waa Alicia Dybala. Awowgiis Bolesław Dybala wuxuu ku dhashay deegaanka Grancio ee dalka Poland. Waxa uu haajiray dalka Argentiin intii lagu guda jiray dagaalkii labaad ee dunida, halka iyadiis hooyadii dhashayna asal ahaan ay kasoo jeedo dalka Talyaaniga, gaar ahaan magaalada Napoli. Waana waxaa keenay in sanadkii 2012 la siiyo jinsiyadda dalka Talyaaniga, balse waxa uu ka doorbiday matalidda dalka Argentiin halkii uu matali lahaa Talyaaniga iyo Poland. Aan u noqono nolosha Paulo Dybala. Waxa uu ahaa canugii ugu dambeeyay qoyska. Cishqigiisii kubadda cagta waxaa laga dareemay intii uu faraha nuugayay. Go-aankiisa ciyaarista kubadda cagta waxa uu ahaa mid geesinimo, bal isagoo hore uga hadlayay umuurtaasi waxa uu ka yiri Paulo: "Ma jirin maalin aabbahay uusan ii raacin tababarka, si la mid a caruurta asaagayga. Waqtigayga oo idil waxaa lahaa ciyaarta. Waxaan aadi jiray guriga, waxaan isku soo xiri jiray musqusha markaan waqti ku filan ciyaarin ama xirfad fiican aan soo bandhigin." Dybala waxauu kubadda cagta ciyaaristeeda bilaabay waqti aada u daayara, isagoo aada u muujiyay cishqigiisa. Waxa uu leeyahay laba walaal oo lagu kala magacaabo Gustavo Dybala iyo Mariano Dybala. Waxa uu isku dayay inuu noqdo laacib kubadda cagta Gustavo Dybala, balse waayihiisa kubadda cagta waxa uu dhammaaday ka hor inta uusan bilaaban. Ma Dybala wuxuu kasoo ciyaaray tartanka iskuulada ka hor inta uusan u gudbin caalamka ixtiraafka sanadkii 2010, markaasuu si rasmi uga mid noqday naadiga Palmeiras National. Xilciyaareedkiisii ugu horreeyana waxa uu muujiyay bandhig cajiiba, kadibna waxa uu xirtay ninkan maaliyadda Instituto, waxaana uu burburiyey rikoor culus oo u yaalay naadiga. Waxa uu noqday laacibkii ugu daayaraa ee gool u dhaliya, isagoo sidoo kale ka tallaabay halyeegii Mario Kempes. Sidoo kale waxa uu noqday laacibkii ugu horreeyay lix jeer oo xiriira goolal u dhaliya. Dybala markii uu soo jiitay indhaha cushaaqda Yurub, waxaa markii dambe uu ku biray naadiga Palermo ee dalka Talyaaniga. Muddo yar uu la joogay kooxdana waxa uu noqday xidig ifaya iyo dheeman dhalaalaalkiisa aan cidna is hor istaagi karin, si uu si rasmiya ugu wareego naadiga Bianconeri Juventus sanadkii 2015. Laacibkan lagu naaneyso jawharadda, magaca waxaa loo siiyay asluubtiisa ciyaareed iyo xirfadiisa kubadaysasho, orodkiisa, gambiskiisa iyo waxyaabaha kale xidigan uu ku raaxaysto. In badanoo cushaaqda ka mid ah waxay ku tilmaamaan mawhibad kubadeed oo door weyn ku leh caalamka kubadda cagta. Kadib markii uu ku biray kooxda Juventus sanadkii 2015, waxa uu kashifay Dybala yaraantiisa inuu saameyn ay ku lahaayeen xidigaha kubadda cagta meel dheer ka gaaray Juan Roman Riquelme, Iyo saaxirka reer Brazil Ronaldinho. Waalidkii waxa uu ahaa laacib kubadda cagta kaasoo usoo ciyaaray naadiga Newell's Old Boys ee dalka Argentiin, laakiin ma noqon waayihiisa mid guulaysta ilaa iyo uu geeriyooday sanadkii 2006, markaas oo haleelay kansar. Waana wixii keenay inuu ku adeego caalamka kubadda cagta si uu gaaro halkii aabihii uu gaari waayay. Ficil ahaan wuu ku guulaystay hadafkiisa kadib markii uu noqday xidig bandhigiisa lala cajabay. Paulo markii uu ku biiray naadiga Palermo waxaa waraysi uga hadlay geerida aabihii, isagoo yidhi: "Ilaa iyo intee laeg baan murugaysanahay, maxaa yeelay aabbahay muusan arag guusheeda aan ku tallaabsaday. Taasi ayaa i murjinaysa. Waa arrin adag runtii. Riyadiisa keligeed waxay ahayd inuu arko anigoo laacib kubadda cagta ah." Ka hor inta uusan ku birin naadiga Palermo, warar dhowra ayaa waxay tilmaamayeen xiriirka wadanka Argentiin inay u diideen wadahadallo inuu la furo naadiga Inter Milan oo heshiis kula wareegi lahayd xidiga, islamarkaana heshiis kula jirta shirkadda Nike. Waxaana xiriirku xidigan ay u arkayeen inuu noqon doono laacib caalamiya. Xulka qaranka wadanka Argentiin ama Tango waxaa maalgelisa shirkadda qalabka isboortiga Adidas, halka Interna ay maalgeliso shirkadda Nike. Waxaana labada shirkadood ka dhexeeya tartan xoogan, kuwaasoo suuqa isboortiga quseeya. Balse Nike mar dambe ayay heshiis la gaartay laacibka, waana waxa si weyn uga caraysiiya xiriirka kubadda cagta wadanka Argentiin. Kadib markii Palermo uu ku biiray xidigan muqaabilkeeda 12 milyan oo euro, xilciyaareedkiisii ugu horreeyey kooxdu lama uusan gaarin gulihii la filayay. Gudoomiyaha naadiga Maurizio Zamparini ayaa ku tilmaamay inay la soo wareegeen agweeraha cusub, laakiin ma gaarin halkii laga sugayay, waxaana uu dhaliyay keliya saddex gool 27 kulan oo kooxda uu saftay, si Palermo heerka labaad ee ugu laabato ee Serie B-da. Waxaana uu ciyaaray intaa kadib xilciyaareedkii xigay dhammaan kulamada oo idil si uu ugu hogaamiyo kooxda inay kusoo laabato heerka koowaad ee Serie A-da. Waxaana xilciyaareedkii 2014-kii uu ahaa kiisii ugu fiicnaa kadib markii uu dhaliyay 13 gool iyo caawintiisa 10 kale, si uu ugu guulaysto gool caawiyaha ugu fiican xilciyaareedka, islamarkaana ugu biiray kooxda kubadda cagta Juventus. Paulo Dybala wuxuu leeyahay shaabad ku qoran afka Carabiga, waxaana shaabadaasi ay ka muuqatay muddo dheer oo u noqonaysa bilowgiisii horyaalka Talyaaniga. Waryahanka reer Argentiin ayaa ku qoran xabadkiisa qeybta bidix ee wadnaha kelmadda Alicia oo ah magaca hooyadii, sababo ku aadan jacaylkiisa daran uu u hayo hooyadii. Xilciyaareedkii 2015 waxaa jiray warar badan oo tilmaamayay inuu ku biirayo kooxda kubadda cagta Barcelona ka hor inta aysan afduuban kooxda Juventus muqaabilkeeda 32 milyan oo euro. Waxa uu sheegay wakhtigaasi inuu diyaar u ahaa inuu ku biiro kooxda Barcelona xitaa dabaal uu ku aado, isagoo yidhi: "Waxaan Barcelona ku aadi lahaa dabaal haddii aan dareemo doondoonista la wareegisteeda. Xitaa ma xiran doono dharka loogu talagalay dabaasha. Umuurtu kaliya waxay u baahan tahay ka tallaabidda badda cad." Paulo Dybala muuqaalkiisa quruxda badan ee soo jiidashada leh waxa uu ka dhigan yahay actor film, balse maaha mid ka fog kuwa aflaamta jila iyo fanaaniinta. Waxaa cilaaqad xoogan ay kala dhexaysa kuwa caalamkaasi ku jira intooda badan. Sidoo kale xiriir wacan ayaa kala dhexeeya gabadha fanaanada ee Rihanna. Waxaa jira warar dhowr oo laga baahiyey labadan, kuwaasoo laga shaaciyay in cilaaqaday ka dhexayso, gaar ahaan gabadhan oo la sheegay inay dalbatay xiriirna ay ka dalbatay Paulo, islamarkaana wiilkan uu ka jawaabay, iyadoo daliil ahaana loo soo qaatay muuqaal sawir iyo muusig isugu jiray, kaasoo bartiisa gaarka ee baraha bulshada uu ku baahiyay si uula dabaaldego dhalashadeeda 29aad. Balse umuurahaasi oo idil waxay noqdeen kuwa aan waxba laga soo qaadin, waxaana Dybala cilaaqad jacayl uu la jilayaa gabadha lagu magacaabo Antonella, gabadhaas oo ay muddo is yaqaaneen. Bandhigiisa cajiibka garoomada keliya kuma koobna inuu si qurux badan uga soo muuqdo inta lagu guda jiro kulamada, balse waxay gaartay ilaa ay ku milanto dariiqada ugu dabaaldego goolashiisa. Waxa uu gacanta saaraa wejigiisa si qaab ahaan ugu ekaado weeryahanka Juventus qof xiran maasgaro, waana dariiqada keentay in in badan la isweydiiyo sirta dabaaldegaasi, kaasoo dadka qaarkii ay ugu yeereen maasgarada Dybala. Ka hor inta uusan laacibka bartiisa rasmiga Facebooka uga hadlin isagoo leh: "Maasgarada Dybala micnaheedu waxay tahay arrin fudud, maasgarada dagaalyahanka. Markaan dhibaatoonno waxaa nagu waajiba inaan xiranno maasgarada dagaalyahanada si aan u ahaano kuwa xoogan. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska."
Muuqaalkan waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.